Marka aduu Abaarso Network waxa weeyaan American system buu ku socdaa, waa American accredited, laakiin kolley haddaan iminka fursad helo aan ku noqdo suxufi, waan ku noqon lahaa ama qoraaba.
Hani Faysal Carab ayaa dhinacayga taagan oo communicationka ah Abaarso Network. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Somali TV. Bal waxaad noga warbixisaa Abaarso Network waxay qabato.
Abaarso Network horta waa iskuulle isku jira, jaamacad iyo iskuullaba isugu jiraa. Qeyb baa jirta Kaaba Schools la yidhaahdo oo caruurta yaryara. Qeyb baa jirta Abaarso School oo 7 ilaa iyo form 4 ah, iyo qeyb jaamacad oo hablaha oo keliya ah oo iyaduna Balliga Cas ku taala. Marka aduu Abaarso Network waxa weeyaan American system buu ku socdaa, waa American accredited. Marka dee dadkunbuu tababaraa, hadhowna fursado badan buu siiyaa.
Maxaad hablaha khaas looga dhigaya?
Hablaha waxaa khaas looga dhigay waayo Somaliland aad bay u yartahay inay habluhu meel iskooda ay lahaadaan ama ay helaan fursad ay keligood wax ku baran karaan. Marka maadaama fursadahaasi Somaliland ku yar yihiin, hablaha tan looga dhigay si ay wax ugu bartaan oo waxbarashadooda meel sare u gaadho.
Inamadoo kale sidee qaab noocyaa lagu qaadaa inay dalal kala duwan waxbarasho ka helaan?
Horta inama keliya deeqa waxbarasho ma helaan. Anigaygan iminka taaganba deeq waxbarashaan helay. Waxaan tegay dalka Indonesia, waxaan kasoo noqday 4 sano 4 bilood ka hor. Marka adigu waxay ku xidhan tahay qofka kartidiisa iyo waxbarashadiisu halkay marayso. Marka markaad form 4 ka baxdo, waxaad chance u helaysaa inaad xaraysato jaamacado dibadda ah, iyaguna way kaa caawinayaan, waxbarashadaadina way kaa caawinaysaa. Marka waanu haysanaa arday jaamacadaha adduunka u sarreeya tegey, qaar jaamacado kale caadiya tegey, wadamada kala duwan. Marka fursadaha dee aduunba iska caawinaya Ilaahay.
Aduu maxaa soo baratay?
Anigu waxaan soo bartay communications and journalism. Marka sidiina suxufi ahay. Wallaahi waxaan iska jeclaa inaan waxyaalo investigate gareeyo waan jeclahay, dadka baaritaanka iyo qoraalka iyo waxaa jecel baanahay. Marka dee fursadda horta waxa koowaadaan jecelahay waa aviation. Marka tan wuxuun bay ahayd waxa labaadeen jeclaan lahaa waqtigaas. Marka waan soo bartay. Ha, fursadda labaad ba ii suurta gashay, waana ku faraxsanahay.
Xafiiska communicationka joogtaa, ma jeclaan lahayd in meelo kale oo warbaahineed, maadaama warbaahin investigationka aad jeceshay inaad baaritaanada samaysid, inaad meelo kale oo warbaahin oo ama madax bannaan ama kala ahaadaanba inaad ka shaqaysid?
Already waan kusoo shaqeeyey warbaahin ahaaneed oo waan soo qoray newsiska iyo articleska iyo waxyaabahaasoo dhan. News room, news management baan soo sameeyey markaan xaggaa ku maqnaa 6 bilood. Marka waan jeclaan lahaa inaan meelaha kale ka shaqeeyo, laakiin maan jeclaysteen inaan xaggan ka shaqeeyo mustaqbalka. Laakiin kolley haddaan iminka fursad helo aan ku noqdo suxufi, waan ku noqon lahaa ama qoraaba.
Marka ma dadka soo muuqdaa jecesha inaad noqotay mise dadka qoraalada?
Dadka qora. Dadka soo muuqda ma jecliinta xaggan istaago odhanaya waxaasan samaynaya iyo waxaasaa dhacay. Waxaan jecelahay dadkan qoraalka iyo artikalada iyo waxyaabahaas soo gudbiya, waayo anu qoraalkan aada ugu fiicanahay.
Ugu dambeyn, dadka reer Somaliland maxaad fariin aad u diri lahayd si ay wax u bartaan?
Horta fariintan diri lahaa waxa weeyaan, horta waxbarashadu mar kasta waxa ugu muhiimsanaya qofku samayn karo. Inkastoo skillska iyo xirfadda qofka goonida u leeyahay ay kasii muhiimsan yihiinba. Marka waxaan odhan lahaa waxaad barateenoo keliya ha ku eekaanina, skills barta iyo xirfado gooni ah si aad meelo kale iyo waxyaabo kala duwan aad ugu shaqayn karto. Communicationkana waxaan leeyahay hala barto, Somaliland ha lagu soo kordhiyo. Caalamka wax weyn buu ka yahay, laakiin Somaliland wax saasaa kama aha.
Marka hablaha aad dhiirigelisa mise labadaba?
Hablahan anigu aad u dhiirigelinaya, laakiin labaduba waan dhiirigelinayaa. Ninkii wax baranaya ha barto, laakiin hablahana de waan taageerayaa aad iyo aad.
Mahadsantahay, Hani.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.